Assalaamu calaykum. Markaad maanta qof ku tidhaahdo adduunkii Yuhuud ayaa doonaysa inay gebigiisaba qabsato, inay quwadda caalamka noqdaanna way doonayaan, inay Niil ilaa Furaat isfidiyaanna way doonayaan, waxa uu markiiba kugula soo boodayaa, dabcan waa markaay xogta ku yar tahay ee Yuhuuddu gebigooduba waa dhowr iyo toban milyane, maxay adduunka u taliyaan? Ma iyagaa dhulkan aad sheegayso gaadhi karayaba? Maxay qabsadaan? Balse waxaynu ku soo koobaynaa su-aashaasi guud. War 1 milyan oo ay ka go'an tahay oo dhan u wada jeeda oo hal higsilihi, 100 bilyan oo mid waliba gaarkiisa isu kuusayo oo aanu cid kale la haysan, hadaf sidaas ahna lahayn, inta ay u taliyaan ayay sida ay doonaan ka yeelayaan. Bal aynu maanta eegno Yuhuuddan aynu xaalkooda ka dayrinayno ee dadkeenna badankoodu inala fahmi la'yihiin xaalkoodu sida uu yahay iyo awooddoodu halka ay gaadhsiisan tahay. In badan ayay Yuhuuddu ku hamiyayeen inay qabsadaan Falastiin, oo sida ay sheegteen ay yidhaahdeen waa dhul uu Ilaahay noo ballan qaaday, wayna dhacday oo way qabsadeen. Balse boqortooyada Yuhuudda karaankeeda iyo awooddeedu way dhaafsiisan yihiin inta aynu u tuhmayno ee ah xadka Falastiintaas ay iminka khariidadda adduunka ka tirtireen inay ku ekaanayso uun. Wuu dhaafay hankoodu qabsashada Falastiin oo waxa uu marayaa qabsashada meerahan dhulka la yidhaahdo oo dhanba. Arrimahan aynu soo qaadan doonno inta aan doonayn inay qaataan waxa ay markiiba la soo boodaan waa aragtida shirqoolka ama nadariyat almu'aamara, balse si caqli iyo cilmi ku dhisan yahay ayaa xogahan loo soo baadhay. Xigashadana descriptionka hoose ayaan idin dhigayaa, indhihiinna ayaana idin macallina. Guud ahaanba tiirarka ugu mudan ee higsigaas Yuhuudda uu ka dab qaataa waa dalkaas Falastiin ee ay iminka sheegtaan. Ururada Siyonisimka Yuhuudda ee ka howlgala Maraykanka gudihiisa ee ku cadaadiyey inay Israa'iil wax walba u qabtaan, sida ururka AIPAC oo ah kan ugu caansan iyo hantiilayaasha Yuhuudda ee daafaha dunida ku firiirsan, saddexdaas oo wada jira ayaa wada awoodsiinta iyo meelmarinta Israa'iil. Maraykanku waa dalka maanta adduunka awood ahaan ugu faana. Waxa uu doonayaa in karaankiisa ciidannimo, kiisa dhaqaale iyo kiisa siyaasadeedba uu adduunka ku baahiyo, isagoo shirkadihiisa ganacsi, wax soo saarkiisa iyo heshiisyada uu caalamka kale la gelayo usii maraya arrinkaas. Maadaama uu Maraykanku yahay dalka maanta guud ahaan adduunka awoodda isu dheeliga tiran ku hogaamiya, waxaa jirta murti guud oo tidhaahda cidda maamusho Maraykanka ayuunbaa maamusha adduunkana. Halkaas ayuu ka bilaabmay unkidda ururo ka shaqeeya gudaha Maraykanka oo Yuhuud ah oo ay sameeyeen Yuhuuddii dhalashada Maraykanka haysatay ee ku noolayd, kuwaas oo wixii Yuhuudda u danahaba marsiiya Maraykan. Ururadaasna waa in ka badan 34 urur oo aan ahayn sida dee waxyaabaheennan yaryare, ururo saameyn toosa oo dawliya leh, waxaana ugu caansan AIPAC. Ururada Maraykanka gudihiisa ka dhisan waxaa soo raaca oo awoodda Yuhuudda horumariya shirkadaha ganacsi ee waaweyn ee saameynta tooska ee la taaban karo adduunka ku leh. Daraasado la sameeyeyna waxaa lagu ogaaday in guud ahaanba dalka Maraykanka oo aynu naqaano inta uu la eg yahay iyo inuu yahay qaarad dhan ay 80% maamulayaasha saameynta leh ee shirkadaha iyo goobaha kale ee ganacsi garhwada yihiin Yuhuud ama ay ka qabaan Yuhuudda oo xidid ay leeyihiin. Hadda waa 80% maamulayaasha guud ahaanba Maraykanka. Dhanka kale marka aynu iska taagno, 21% qoysaska hantiilayaasha ee sheegan ee dalkaas Maraykanku waa Yuhuud. Isla iyagana 21kaasna 18% ka mid ah ubadkooda yaryari waxa ay ku tiirsan yihiin milyandheerka adduunka guud ahaanba. Dalka Maraykanku guud ahaantiisa waa dal hantiilayaashiisu ay dadkiisa ka yihiin 10%, dadka inta kalena aanay ku sifaysnayn hantiilanimo. 10%kaasna Yuhuuddu waxa ay ka yihiin kala badh. Tirada hantiilayaasha milyandheerka ee Yuhuudda ah ee ku dhaqan Maraykankuna way ka badan tahay 3 milyan oo qof, waana kala badh hantiilayaasha Yuhuudda ee adduunka ku baahsan. Si guud looma sixi karo hantidoodu mugga iyo xajmiga ay la eg tahay iyo inta ay gaadhsiisan tahay. Si daraasadaha iyo warbixinaha laga soo saaray waxay xusayaan in marka la isku wada daro ay isku gaadhayaan 10 trilyan oo dollar, waana saddex laab miisaaniyadda sanadlaha ah ee dowladaha Carabeed guud ahaanba. Dhanka shaqooyinka iyo goobaha muhiimka ah ee ay ka howlgalaan marka aynu eegno, 41% ka mid ahi waxa ay ka shaqeeyaan tiknolojiyadda iyo aaladaha ugub. 13% ka mid ahi waxa ay ka shaqeeyaan maamulista iyo hagidda mashaariicda waaweyn. 7% ka mid ahi waxay ka shaqeeyaan ganacsiga iyo bangiyada. Saameynta ay ku leeyihiin Maraykankana waxaynu kusoo koobaynaa weedh ah in ururadaas Yuhuudda ee ka jira Maraykanku ay maamulaan Maraykanka ee aanu Maraykanku maamulin ururadaas Yuhuudda.
Ururadaasi waa kuwa ay awooddoodu gaadhsiisan tahay inay madaxda iyagu xilka saaraan oo gaadhsiiyaan, waana kuwa gacanta ku haya siyaasadaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee sida ay doonaan ka yeela. Iyaga ayaana go'aamiye xidhiidhka uu la wadaagayo caalamka kale guud ahaanba. Mararka qaarna waxba uu gaadhsiisan yahay inay iyagu go'aamiyaan dalka dagaalka lagu qaadayo iyo in dagaal la gelayo. Dabcan waa Maraykanka hadda waddankaynu ka hadlaynaana. Inkasta oo meesha ay hantiilayaasha Yuhuuddu ugu badan yihiin ay tahay Maraykanka, haddana macnaheedu maaha inaanay caalamka kale Yuhuud hantiilayaalahi joogin. Hantiilanimaduna Yuhuudda waxa ay u tahayba higsigooda iyo hankooda ay ku wada dhaataan. 65 hantiile oo Yuhuud ah ayaa keligood leh wax ku dhow 10% hantida guud ahaanba adduunka taalla, waana hantiilayaasha safafka liiska hantiilanimo laga soo saaro xagga ugu horreysa kaga jira ee ku dhaqan Ruushka, Maraykanka, Kanada iyo Yurubba. Waxa ugu mudan ee ay ka ganacsadaanna waa tiknolojiyadda iyo aaladaha casriga ah sida Google, Facebook, Twitter iyo waxyaabaha la midka ah. Waxa usii dheer gacanta ay ku leeyihiin caalamka tamarta iyo shidaalka, iyo sidoo kale sida ay u maareeyaan ee gacanta ugu hayaan caalamka warbaahinta iyo saxaafadda. Halkan u fiirso, iyaga ayaa leh ama maamulo warbaahinta adduunka saameynta tooska ku leh, sida kanaalada ay ka midka yihiin Fox News, ABC News, CNN, badiba shirkadaha filimada soo saara ee Hollywood, wargeysyada ay ka midka yihiin Washington Post iyo New York Times. Waxay sidoo kale awooddoodu gacanta ku haysaa BBC da Ingiriiska iyo wakaaladda wararka ee Reuters oo uu aasaasay beri hore nin Yuhuudi ah oo Jarmal u dhashay. Waxay sidoo kale gacanta ku hayaan wakaaladda wararka Faransiiska oo la yidhaahdo Havas oo uu aasaasay nin Yuhuudi ahi. Waxa ay sidoo kale madax ka yihiin oo maamulaan kanaalada CBS oo laga leeyahay Maraykanka, madbacadda waxdaabacda ee caanka ah ee Simon and Schuster iyo bahweynta Disney, Walt Disney. Markaaynu eegno saameynta ay ku leeyihiin shirkadaha brograaminta iyo elektroniga, Yuhuudi ayaa aasaasay shirkadda caanka ee Intel. Yuhuudi ayaa aasaasay oo maamula shirkadda caanka ee Oracle. Yuhuudi ayaa aasaasay shirkadda kombiyuutarada ee Dell. Yuhuudi la yidhaahdo Sergey Brin ayaa aasaaskeeda qayb ka ahaa shirkadda Google ee caanka ah. Shirkadahooda kale ee waaweyn marka aynu eegno, Yuhuudi ayaa aasaasay shirkadda agabka carruurta ku dhasho soo saarta ee Toys R Us. Yuhuudi ayaa aasaasay shirkadda caanka ah ee dharka ee Levi. Yuhuudi ayaa aasaasay shirkadda Calvin Klein ee caanka ah iyaduna dharka soo saarta. Yuhuudi ayaa aasaasay shirkadda Gold Gym ee caanka ah. Maamulaha fulinta ee shirkadda cuntooyinka ee McDonalds isaguna waa Yuhuudi. Waa Yuhuudi maamulaha fulinta ee shirkadda Starbucks ee maqaaxiyaha ah. Kala bar saamiyada shirkadda Switzerland laga leeyahay ee Nestle waxaa iskale Yuhuud. Waxay sidoo kale leeyihiin saamiyada ugu badan ee shirkadda Coca Cola ee adduunka oo dhan caanka ka ah. Dhanka shirkadaha hubka marka aynu ka eegno, waxay leeyihiin shirkadda Colt ee ku caankaa soo saarista baaskooladaha. Shirkadda Sig Sauer ee soo saarta hubka ee Jarmalka laga leeyahayna waxaa madax ka Yuhuudi. Dhanka dhaqaalaha marka aynu mar kale eegno, saamiyada bangiga dhexe ee federaaliga ee Maraykanka oo awooda inuu lacagta sida uu doono u daabaco isaga oo aan ku xidhin dahab, Maraykanka laftiisuna uu ka daynsado hantida, waxaa saamiyada ugu badan ku leh Yuhuud. Waxaa intaasba sii dheer shirkadahooda kale ee isaga gudba qaaradaha ee kala isirada iyo jaadadka gedisan. Halkan marka aynu soo gaadhnay, aynu eegno haddaba awoodda dowladda Israa'iil. Dhammaanba dadkaas aynu soo xusnay ee dhaqaalihii adduunka dhankooda marsaday waxaa ka go'an inay taageeraan oo hiil iyo hooba isla garab taagaan, oo kooda aan lacagta iyo hanti ku farriqi karayni uu xog u soo ururiyo oo ku gallado. Dhammaantoodna way ka go'an tahay inay taageero dhan walba isla garab taagaan sida ay dowladdaas Israa'iil adduunka u wada maamuli lahayd iyada oo u awood sheeganaysa. Waxaa intaasba sii dheer dadka tabarucaadka usoo ururiya ee iyaguna dhankaas kaga soo qubaya. Waxa uu marayaa dalkaasi sidii loo taageerayey inuu noqdo dalka ugu yar adduunka heerka dadka shaqo la'aanta ah. Taasina waxay ka dhigtay awood dhaqaale oo weyn oo adduunka hoosta kaga soo baxda. Inkasta oo ay tahay Israa'iil dal yar, haddana waxa ay ka haysataa kaalinta 16aad ee dhaqaalaha adduunka guud ahaanba. Dhanka awooddeeda ciidan marka aynu eegno, waxa inagaga filan in ay leedahay hub nukliyeer ah. Halkaas meel loo dhaafaa ma jirto oo madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto. Waxay ka mid tahay liiska 10-ka ciidan ee adduunka ugu awoodda weyn. Saameynteeda siyaasadeed marka aynu eegnana, Israa'iil waxa ay gabaadsataa siyaasadda Maraykanka oo aynu garanayno muggeeda. Waxa aan iyaguna ka maqnayn dowladaha Yurub iyo Ruushka iyo Kanada, iyo weliba heshiisyada ay sida gaarka ula gelayso dowladaha kale ee Afrika iyo Eeshiyaba, iyo sidoo kale inay heshiis nabadeed la gashay dowladihii ay hore ula colaatantay. Laga yaabaa in weli ay jiraan asxaabta qaar qaba inaynu ku tarax tagnay sharaxaadda Yuhuudda, si xaqiiqada ayaa caynkan ah.
War ha noqon qofkii uu sheegayey murtiilihii yidhi: marka aad qof dayaxa u tilmaanto, fariidkuna waxa uu eegayaa dayaxa aad u tilmaamayso, doqonkuna waxa uu eegayaa farta aad ugu tilmaamayso, oo adiga fartaada ayuu u fiirsanayaa. Si kasta oo aynu u necabnahay Yuhuudda, waxaa xaqiiqo ah in karaankooda iyo awooddoodu ay heerkaas gaadhsiisan tahay. Wixii lagaga xisaabtami lahaa markaas innaga ayay inoo yaalaan. Wasalaamu calaykum.